Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka ee Alool Media TV. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodayno, dalka Faransiiska oo aada uga qeeliya wadamada cunaqabateynta kusoo rogay kadib aflagaada uu madaxweyne Macron u geystay muslimiin. Ilmo laga helay airportka oo dagaal diblomaasi ka dhex qarxiya wadamada Qatar iyo Australia. Dalka UK oo sheegay in cunaqabateyn kusoo rogayo rag ka tirsan sirdoonka Ruushka, iyo maxay tahay sababtu? Dalka Spain oo wajahaya xaalad adag iyo wadamada Armenia iyo Azerbaijan wararkoodii u dambeeyey. Intaynaan wararka u gudagelin daawaday, waxaanu idinka codsanaynaa in haddii aanad naga tirsanayn hore aad hadda nagu soo beertid, iyo inaad mar kastaba barnaamijyada iyo wararka aad asxaabteeda la wadaagtid adigoo baraha bulshada ku faafinaya si aad uga qayb qaadatid hore marka Alool Media. Waa hagaag, taariikhdu waa 26-kii Oktoobar 2020. Soo dhawaada mar kale. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa sheegay in ay cunaqabateen isugu jira xayiraad socdaal iyo lacagaha bangiga oo laga xanibay in ay kusoo rogayaan rag ka tirsan ururka GRU oo ah sirdoonka militariga Ruushka, iyagoo sheegay in raggani ay ku lug lahaayeen weerar dhanka khadka internetka ahaa oo 2015-kii lagu qaaday baarlamaanka dalka Jarmalka. Tallaabadan ayaa ahayd mid UK oo keliya ah, balse waa mid ay ka siman yihiin dal kasta oo ka tirsanaa Midowga Yurub wakhtigii dhacdadani dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab ayaa sheegay in dalka UK ay isku garab taagayaan wadamada ay saaxiibka yihiin, wuxuuna dalka Ruushka ku eedeeyey mid ku howlan dhaqano ka dhan ah ama lidi ku ah horumarka iyo wadajirka wadamada. Wadanka Ruushka oo aan weli hadalkan ka jawaabin ayaa dhacdadan la filayaa in uu si xun uga cadhoodo, waxaana loo dhegtaagayaa bal wuxuu isaguna kaga soo jawaabo. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa loogu baaqay in dowladaha, shirkadaha iyo weliba dadka Bariga Dhexe ee joojiyey lasoo dega amaba isticmaalka agabka laga keeno dalka Faransiiska in ay arrinkaas ka noqdaan. France ayaa sheegtay in arrinkani yahay mid xumeynaya xidhiirka iyaga iyo dowladaha Faransiiska. Qoraalkan ayaa sheegay in Faransiisku yeelay doonin wixii waxyeelo u keenaya dadka iyo dalka France. Sidoo kale tallaabadan xayiraada ayay ku tilmaameen wax ay dabada ka riixayaan dad aan fiicnayn oo ururada xag jirka ah ay ka mid yihiin. Cunaqabateyntan ayaa ah mid ka dhalatay cadho ka soo burqatay kadib madaxweyne Macron aflagaado aanan halkan ku xuseyn markuu u geystay dadka haysta diinta Islaamka, gefkaas oo uu uga jawaabay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo u sheegay in madaxweynaha Faransiisku u baahan yahay in maskaxiyan lasoo baadho oo aanu u hadlayn sidii qof aadi. Hadallada ay madaxweynayaashu isdhaafsadeen kadib, dadweynaha muslimiinta ah ayaa bilaabay in ay joojiyaan iibsiga iyo ka ganacsiga iyo isticmaalka badeecadaha Faransiiska looga keeno, taas oo sida ka muuqata qoraalkan dowladda Faransiiska ku noqotay mid halis iyo culeyskeeda leh waqti Baris ku guda jirto dagaal ba'an oo ay isku wajahayaan atooraha dunida aafeeyey ee COVID-19. Waagaag daawaday, weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka iyo Alool Media. Dowladda Australia ayaa sheegtay in ay ka fekerayso in ay safiirkeeda u fadhiyo dalka Qatar ay kala soo baxaan, iyagoo sheegay in ay sidoo kale miiska saaran tahay in ay dowladda Qatar maxkamadba la tiigsadaan. Arrinkan iyo colaadan diblomaasi ayaa ka dhashay, bay sheegeen, in dumar u dhashay dalka Australia oo ka soo baxaya airportka caasimada Doha, Hamad International Airport, baaritaan aan caadi ahayn lagu sameeyey. Baaritaankan ayaa ka dhashay markii ilmo yar oo dhicisa laga helay mid ka mid ah suuliyaadii qolkii rakaabka diyaaradda ay ku sugayeen. Markii ilaalada airportku ay heleen ilmahan oo ay sheegeen in uu dhicis yahay, balse aanay sheegin dhimasho iyo nololtuu yahay, kadib 13 dumar ah oo u dhashay dalka Australia ayaa ilaaladii airportku gooni u saareen, halkaas oo baaritaan lagu sameeyey inta dharka laga bixiyey, iyadoo laga baadhayo inay umul yihiin iyo in kale. Arrinkan oo aan dumarka loo sheegin sababta iyo waxa laga baadhayo ayaa werwer iyo qalbijab ku abuuray, halka raggoodiina ay cadho xoogan ku dhalisay. Hadallada kasoo yeedhay dowladda Australia ayaan diyaaradaha Qatar Airways iyo dowladda Qatar midna weli ka jawaabin. Dowladda dalka Spain ayaa ku dhawaaqday bando ay sheegtay in ay ku hakinayso.
Ama kaga hortegayso faafinta xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa warbaahinta dalka u sheegay in ay marayaan xaaladii ugu xumeed ee dalka Spain maro 100kii sano ee lasoo dhaafay. Xaqiiqadu waxay tahay Yurub iyo Spain waxay marayaan weji labaad ee COVID-19 oo ah mid ka xun sidii aynu filaynay ama rajeynaynay, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Bandoodan ayaa socon doonta, buu sheegay, 2 toddobaad. Dalalka kale ee qaaradda Yurub sida Faransiiska, Czech Republic, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa wejiga labaad ee COVID-19 ku sababay in ay soo rogaan xayiraad kala duwan markii xanuunkani la yimid dhimasho iyo qaadista oo xadhkaha goostay. Waa hagaag, haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii ugu dambeeyey barnaamijka. Wadamada Armenia iyo Azerbaijan ayaa mar kale isku afgartay inay sameeyaan xabad joojin si loo hakiyo, bay yidhahdeen, colaada ka socota gobolka Nagorno Karabakh. Xabad joojintan ayaa timid kadib ku-xigeenka xoghayaha Maraykanka Stephen Biegun markuu kulamo la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Armenia iyo Azerbaijan. Hore waxaynu u ogeyn in labo xabad joojin oo Ruushku soo agaasimay ay burbureen kuna guuldaraystay inay joojiyaan dhiiga qulqulaya. Ururka Minsk Group oo ah wadamada Ruushka, Faransiiska, Maraykanka oo iyagu ka shaqeynaya sidii xal loogu heli lahaa colaadan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in labada dowladood ee Armenia iyo Azerbaijan mar kale kulan wada hadal la isugu iman doono 29-ka Octoobar. Xabad joojintan ayaan weli la hubin in ay noqon doonto mid joojin kartaba rasaasta laysdhaafsanayo iyo gantaalada laysku ganayo. Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo kordha waxaad kala soconaysaa Alool Media. Waa hagaag daawade, wararkii caalamka iyo qodobadaanu idiin haynay maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.